Halkan ku fadhinaa xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii gobolka Gabiley. Waxa aanan baaq ka soo saaraynaa arrinka Banka Wajaale. 24-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha Banka Wajaale ah la gashay shirkadda Faro Ventures. Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan. Waxaa dowladdu ku sheegtay heshiiskan mid horumarineed iyo mid wax ka qabanaya arrimaha sugnaanta cuntada, balse dadka deegaanku waxa ay u arkaan dhulboob aan lagala tashan. Ka hor intii aan la gelin heshiiskan iyo ilaa hadda lama samayn daraasad hufan oo madax bannaan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka. Social and Environmental Impact Assessment lama samayn. Waana muhiim heshiise noocan oo kale ah oo baaxaddaa leh in daraasado noocaasa la sameeyo ka hor inta aan la gelin. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo dhowr ah oo liddi ku ah danaha bulshada deegaanka ku nool iyo qaranka labadaba. Haddii aan si kooban qodobadaa u dul istaago, marka koowaad, dadka deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Dowladda lafteedu waxa ay ku leedahay 15% oo faa'iidada saafiga ah ama faa'iidada xaasilka ah, waxa net profit loo yaqaano. Sida saxdiina waxay ahayd marka heshiis noocan oo kale ah la gelayo in ay dowladdu wax ku yeelato dakhliga guud, waxa loo yaqaano gross revenue. Heshiiskani waxa uu siinayaa shirkadda Faro Ventures madax bannaani dhammaystiran oo shaqaalaysiinta ku saabsan. Ciddii ay doonto ayaa ay shaqaalaysiinaysaa, meesha ay doontana shaqaalahayga oo ay ka keensanaysaa. Wax tixgelina oo dadka deegaanka la siinayo kuma qorna heshiiskan. Heshiiskani waxa uu sidoo kale u fasaxayaa shirkadda Faro Ventures in ay kula heshiin karto shirkado kale dhulkan oo ay keeni karto oo ay ku wareejin karto oo ay la maamuli karaan shirkado kale, tiyo aan lagala tashan dadka deegaanka iyo dowladda midna, tiyo aan lagala tashan ayaa heshiiskani u fasaxayaa in ay shirkadda Faro shirkado kale ay keeni karto dhulkii. Haddii la iskhilaafo ama la murmo ama is-afgaran waa dhex mara shirkadda iyo dowladda, waxaa lagu garnaqayaa magaalada London. Garnaqsigu waxa uu ka dhacayaa magaalada London. Sharciga wax lagu garnaqaya ee wax lagu kala saarayaana waa sharciga dalka Ingiriiska. Maxkamadda wax xukumi doontaana waxay noqonaysaa, waa haddii uu heshiiskani hirgalo, London Court of International Arbitration. Maxkamadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax rool ah iyo wax kaalin ah kuma leh haddii muran yimaado. Khatar sharci ayay dalka gelinaysaa. Markaan intaa ka imaado, Bankan Wajaale ayaan rabaa inaan qeexo. Bankan Wajaale wuxuu isugu jiraa qayb daaqsin ah oo dadka u dhaxaysa, dadka deegaanka, iyo qayb dhulbeereed lahaanshiyo gaar ah leh ama si gaar ah loo leeyahay. Sidaa darteed sharciyan dowladda Somaliland kuma wareejin karto kamana karayn karto dhulkan shirkad ganacsi oo macaash doon ah. Waa haddii heshiiskani hirgalo, waxa uu si taban u saameynayaa kumanaan qoys oo Banka Wajaale xoolahoogu daaqaan, kumanaan qoys oo dhinac walba ka xiga waqtiyada abaaraha ay kumanaan qoys oo xoolahoogu daaq ka helaan ayuu si taban u saameynayaa heshiiskani. Waxa uu xidhayaa sayladii weynayd ee xoolaha ee Wajaale. Heshiiskani waxa uu cidhiidhi gelinayaa oo ama uu xanibaad ku noqonayaa fididdii magaalada Wajaale oo ah magaalo si xawli ah ku koraysa.
Heshiiskani waxa uu sidoo kale saamayn taban ku yeelanayaa magaalada Wajaale oo ah marin ganacsi oo muhiim ah oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu meesha ka saarayaa free zone-kii ama dry port-kii ama waxa loo yaqaano inland container depot oo la filayay in laga sameeyo banka Wajaale. Gebi ahaanba meesha ayuu ka saarayaa. Si guud haddii aan soo koobo, heshiiskani waxa uu dalka gelinayaa khatar dhaqaale iyo khatar sharci. Markii aan aragnay oo aan qiimaynay arrimaha aan kor ku sheegnay iyo qaar kaloo fara badanba, waxaa noo soo baxday, waxaa noo caddaatay in aanu heshiiskani wax faa'iido ah u lahayn dadka deegaanka iyo dalka midna. Sidaa darteed waxa aanu xukuumadda u soo jeedinaynaa in ay heshiiskan gebi ahaanba tirtirto oo ay meesha ka saarto. Wabillaahi towfiiq.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.